Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha, taliyayaasha guud ee ciidamada booliiska, milatariga iyo ilaalada xeebaha, xildhibaano, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood ayaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee ciidanka birmadka booliiska oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland. Xaruntan oo ah mid ballaadhan ayaa lagu talagalay inay door muhiima ka qaadato amniga gobolka Sool, waxaana goobjoog ahaa munaasabadii xadhigga jarka bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Sool, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiinta shirkadda dhistay dhismahani ee Cabdinuur ayaa dowladda ku wareejiyey.
Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay shirkadda Cabdinuur Construction in aanu halkan ku wareejinno maanta dhismihii birmadka ee gobolka Sool, annagoo sidiina looga bartay dhismahaasi uu yahay dhismo tayeysan, horena u dhisi jiray xukuumadda, dhismayaal badan u dhisnay, kii u dambeeyana aanu noqon doonin insha Allah.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiidhe ayaa ka warbixiyey xaruntan iyo muhiimadeeda.
Waxaynu madashan quruxda badan u joognaa inaynu la wareegno xaruntii ciidanka birmedka bilayska ee gobolka Sool. Mahad celinaynaa haddaanu nahay shacab iyo maamulba degmada Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaruntaa u dhisay waa uga mahad celinaynaa, waxayna wax badan ka tari doontaa amniga degmada Laascaanood.
Maanta waa maalin weyn, waxaynu isugu nimid runtii mashruuc weyn oo amniga wax badan ka taraya, maadaama beryahan waftigan heer qarana ay u joogtay halkan inay xasiliso magaalada Laascaanood, shaqo adagna laga qabtay. Maanta waxaynu joognaa oo kow ka ah ay ku bilaabeen barnaamijyadoodii horumarinta inay xafiis weyn ama xero weyn oo yeesho ciidanka birmadka booliiska ah ee gobolka Sool maanta xadhigga looga jaro.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka milatariga sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Meeshan goobtan iyada ah oo goob la furayo cusuba oo loo dhisay ciidanka birmadka booliska gobolka Sool, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo si gaara ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan bixiyey marka hore ee ugu deeqay booliska ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Meeshan waxaa dhisay maaragtay, waxaan kaloo mahadnaqaynaa shirkadda la yidhaahdo Cabdinuur Construction oo aan isleeyahay qiimihii loogu talagalay kumay dhisin. Xerada waxaa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofi lahaa inay noqoto. Taasaa marka koowaad loogu talagalay. Marka labaad waxaa loogu talagalay xero quroo la dhisay maa, horumarka gobolkana waa loogu talagalayoo waxay ka mid tahay horumarka gobolka. Xeradii ugu quruxda badnayna gobollada laga dhisa weeye.
Oo xero ciidanku leeyahay lagu furaayo waa wax aada loogu farxaa, waana xeradii ugu horreysa baan u malaynayaa ee qaabkan u dhisan ee gobolka laga dhiso. Anna waxaan ku faraxsanahay inuu ardaygaygii waxaasoo horumara geysto, anna farxad bay tahay, waayo wax qiimale ayuu dhisay oo ku dayasho leh, oo anigaygii macallinka u ahaaba hadda ku dayanaya isagii wale waan dhisi doonaa.
Xildhibaan Casoowe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka xog warramay muhiimadda xaruntan, shacabka degmada Laascaanood iyo ka gobolka Soolna fariin u diray.
Ciidanka meeshan dhisay iyo taliyahooda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dhisayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa in xarunta intan leeg laga dhiso gobolka. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxayna wax weyn ku kordhin doontaa amniga magaalada iyo amniga gobolka oo dhan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaynu maanta dhex joogno meeshan sidan u qurux badan, meeshan sidan u quruxda badan ee loo dhisay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta birmadka ee gobolka Sool. Waxa ay runtii wakhti badan iyo juhdi badan geliyeen taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u muuqataa inay wax weyn ka tari doonto amniga gobolka Sool. Waxaa hubaala qof kasta oo ummadda reer Somaliland ka mid ah, gaar ahaan gobolka Sool, inay u baahan yihiin nabadgelyo. Waxaan qirayaa in dad badan oo haldoor ah Ay halkan ku dhinteen oo loo sameeyey lagu ugaarsaday, halkan lagu dilay oo ay dileen inta badan Al-Shabaab iyo wixii la xidhiidha iyo dad mucaaradad iyo laga soo abaabulay dalkii la odhan jiray Soomaaliya iyo dad Somaliland ka soo horjeeda.
Waxay la tahay halkan waa horumar qiimalaha ka dhacay oo taliska bilayska iyo wasaaradda daakhiligu ay halkan ka abuurtay, oo aan gobolladii galbeedka oo had iyo goor la majeertaa qaarkood lahayn. Waa guul u soo hoyatay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Waanu ugu hambalyaynaynaa taliska booliiska, waanu ugu hambalyaynaynaa ciidanka birmadka ee had iyo goor dalka nabaddiisa heeganka u ah.
Xeradan aynu iminka maanta furayno oo muddo iminka diyaarsanayd oo loogu tala ciidanka birmadka in loo dhiso, ujeeddadeeda iyo ahdaafteeda waxa weeye in ciidamada biliiska guud ahaan inay helaan hooy ay ku hoydaan xilliyada da ay howlahooda qaranka fulinayaan. Kaamkan iyo Kasanaag mar baa la wada fuliyo, Kasanaag baa sii horreeyey, waana xerada ugu quruxda badan le iminka ciidamada birmadka ay leeyihiin macal caasimadda dalka. Waxaanaynu ku tala jirnaa inuu gobol waliba kanoo kale uu yeesho. Madaxweynahan ugu mahadnaqayaa qorshahan markaanu geynay taliyaha qaybta taliyaha ciidanka biliiska anigu inuu nala waafaqo, kharashkana uu bixiyo. Sideedaba waxaynu doonaynaa dalkeenna laba shay baynu doonaynaa inay asaas inoo noqdaan. Labada shay ee asaaska inoo noqonaya waxa weeye waa nabadgelyada iyo horumarka.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.